Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Khamiis ah, 3da bisha 10aad 2019, waxaa halkan magaalada Boosaaso, xarunta madaxtooyada, ku qabsoomay shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Toddobaadkan waxaa waxyaabaha looga hadlay ka mid ahaa amniga. Wasaaradda amniga iyo DDR ta ee dowladda Puntland ayaa golaha uga warbixisay xaaladda amni ee guud ee dalka oo aada u sii wanaagsan. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay ka warbixisay qorshayaasha socda ee lagu tayaynayo ciidamada dowladda Puntland, tirakoobka socda iyo weliba hirgelinta xeryihii ciidamada lagu tababarayey oo haatan dhammaada, oo tii ugu horreysay qorshuhu yahay in laga furo dhowaan magaalada Qardho, iyo weliba diyaarinta ciidamada tababaradooda iyo sidii horumar loogu samayn lahaa dhinaca amniga oo meel wanaagsan maraysa, taasi oo qayb ka ahayd qorshihii madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ee siyaasadiisa kow ka ahayd ilaalinta amniga iyo horumarinta ciidamada si loo helo ciidan tirsan oo tayaysan oo qayb weyn ka qaata siina horumariya amniga guud ee dalka. Sidoo kale golahu waxa uu bogaadiyey kulankii fagaaraha uu kula hadlay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, bulshada gobolka Bari habeenkii dhaweyta ka dhacay magaalada Boosaaso iyo falcelintii ka soo laabatay oo aad ay dadku u soo dhoweeyeen. Kulanka waxaa looga hadlay dhismayaasha golayaasha deegaanka, waxaana laga sheekeeyey haatan sida ay qorshuhu u socdo degmooyinka golayaasha deegaanka loo dhisay iyo kuwa loo diyaarinayo, iyadoo haatan xubno ka tirsan golaha wasiirada ay ku sugan yihiin degmada Buuhoodle. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay oo lagu soo bandhigay diiwaanka siyaasadda iyo xeerarka dowladda Puntland 1999 ilaa 2019 oo dib eegis lagu samaynayo xeerarka lasoo gudbiyey, kuwa qabyada ah, siyaasadaha wasaaradaha iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaa kulankaa sidoo kale looga hadlay horumarinta iyo weliba casriyeynta lagu wado garoomada diyaaradaha ee Puntland, taas oo qayb ka ah in kor loo qaado garoomada diyaaradaha iyo xarumaha dawliga ah iyo kaabayaasha bulshada iyo kuwa dhaqaalaha. Waxaana madaxweynaha dowladda Puntland yoolalkiisa ka mid ah maalgelinta oo kor loo qaado dalka si loo horumariyo guud ahaanba Puntland, taasi oo qayb ka ahayd waxyaabihii ka dhashay uuna ka mid ahaa shirkii maalgashiga ee Puntland ee dhowaan ku qabsoomay magaalada Garowe. Waxaa aada loo ammaanay horumarada dhinaca amniga laga sameeyey, waxaana madaxweynaha dowladda Puntland uu faray dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo in lagala shaqeeyo laamaha amniga adkeynta amniga guud ahaan Puntland, iyadoo sidoo kale laga hadlay kulankana looga hadlay arrimaha siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland iyo weliba doorarka siyaasiga ah ee dowladda Puntland ay qaadanayso, arrimahaasi oo dhammaantoodna kusoo dhammaaday guul. Aad iyo aad ba umahadsantiin.